Coronavirus wuxuu leeyahay ka horteg, laakiinse ka dabategiisu ma sahlana. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago 13 qodob, 13 dardaaran, 13 talo oo muhiim ah oo qof kasta oo sameeya aan rajaynayo biidnillaah inuu kaga badbaadi karo xanuunkan coronavirus. Talada koowaad waa inuu qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto. Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala tala saarto oo uu adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, maadaama uu Rabbi hayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala isku dhiibo. Maanta waa maalin aad iyo aad u muhiim ah, waa maalinta la kala ogaanayo qof kasta iimaankiisu intuu jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala isku dhiib. Qodobka labaad ee isaguna muhiim ah waa inuu qofku akhristo adkaarta la akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe. Taasi waxay keensanaysaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa ilaaliyo dhib kasta oo maalintaas iyo gelinkaa dambe ee maalinta kusoo waajihi lahaa. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka ah waxaa weeyaan inuu qofku badiyo weyseqabka. Qofku haddii uu badiyo weyseqabka, sharar fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oyna inagu arkayn oo Rabbiga coronavirus abuuray uu arkayo ayaabay weyseqabkaasi ka difaacayaan. Weyseqab mar kasta iyo meel kasta ood u baxaysaba inaad weyseqabka laasimtood joogtaysaayey waa muhiim. Qodobkan afaraad ee isaguna muhiimka ah ee ah inaynu raacno oo dad fara badan oo dhakhaatiiran ay nagula taliyeen waxaa weeyaan gurigaaga joog badanka. Haddii ay markaa dhacdo inaad dibadda u soo baxdo ama ay xaajo muhiim ah ku soo saarto oonad ka maarsamaynin, iskaga fogow meelaha ay dadku ku kulmaan. Taasi waxay keenaysaa in ay yaraato inaad si fudud ku qaaddo xanuunkan coronavirus. Qodobka shanaad, si fiican isaga dhaq gacmahaaga. Welibana dhowr jeer baa muhiim ah in aynu gacmaha iska dhaqno. Kow, marka aad suuliga gelayso. Laba, marka aad suuliga ka soo baxdo. Saddex, marka aad wax cunayso. Afar, marka aad gurigaaga timaado. Shan, mar allaala iyo marka aad ka shakido inaad taabatay meel bablig ah oo aanad hubin nadaafadeeda. Dhowrkaa jeerba waa muhiim inaynu gacmaha iska dhaqno. Ku dadaal inaad gacmahaaga si fiican iskaga maydho adigoo ku maydhaya saabuun iyo biyo. Qodobka lixaad ee isaguna muhiimka ah waxaa weeyaan inaanad gacmahaaga ku taaban. Gacmahaaga marka laga hadlayo waa intaa ku soo eegaysa, inaanad ku taaban sankaaga iyo indhahaaga iyo afkaaga iyo dhegahaaga. Taasi waxay keenaysaa in fayrus walba oo gacmahaaga soo raacay haddii aad intaa ku taaban weydo, kadib aad farxalato, inuu halkaa kaaga baaba'ayo. Marka gacmahaaga ha ku taaban dhowrkaa dalool aynu soo sheegnay. Qodobka toddobaad, salaanta gacanta aad walaalkaa ka salaamayso u bedel inaad afka ka salaanto, waayo ma ogid qofkan xaaladiisa caafimaad inuu qofkani fayraskii qabo iyo inaanuusan qabin. Fayraska waxyaabaha lagu kala qaado ee muhiimka ah waxaa weeyaan inuu qofku qofkiiyo fayraskii qaba gacanta ka salaamo ama mase gacanta uu ka qabto. Kadib qofku sidaabay gacantiisii fayraskii ku qaadaysaa. Haddii uu iska miidhi waayo, sidaabay qofka fayraska ugu gudbaya. Marka gacmahaaga ka ilaali inaad dadka ka salaanto, afka ayaa kaaga filan inaad qofka walaalkaaga ka salaanto. Qodobka sideedaad ee isaguna muhiimka ah waxaa weeyaan inuu qofku badiyo biyo cabistiisa, waayo saynu aaminsanaynu ognahay jidhka qofku 75% wuxuu ka kooban yahay biyo. Waa muhiim markaa inuu qofku biyo cabistiisii hore wax ka bedelo. Qodobka sagaalaad ee isaguna muhiimka ah waxaa weeyaan inuu qofku habeenkii calashado xabad toon ah marka uu seexanayo. Qodobka tobanaad waxaa weeyaan saddexdii aroorood ee ku soo maraba hal aroor oo ka mid ah galaas biyo ah oo diiran intaad liindhanaan ku tuujisato cab, waa muhiim, hana mooganaan. Qodobka 11aad ee isaguna muhiimka ah waxaa weeyaan qofku inuu duhurkii marka uu seexanayo amabase uu qadeeyo malqaacad xabatu sawda ah oo tan biyaha ah uu ku darsado malqaacad malab ah, kadibna uu cabo. Li'an rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xabatu sawdaa wax kasta ayay dawo ka tahay ilaa geerida mooyaane. Qodobkan 12aad ee qodobuun ka dambeeyay waxaa weeyaan Inuu qofku mar kasta uu wax cunayo ku cuno waxyaabaha kulkulul ee dabiiciga ah, sida qajida iyo basbaaska iyo yacni basasha. Qodobkan 13aad ee isaguna muhiimka waxaa weeyaan inuu qofku seexdo hurdada wakhti ku filan. Seexo 8 saac. Taasi waxay keensanaysaa inuu jidhkaagu awood fiican u helo inuu iska difaaci karo dhib kasta ama fayras kasta oo soo geli lahaa. Marka waa muhiim inaynu bedelno hurdadeenna oynu seexanno wakhti inagu filan.